Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo timirta. Haddaba faa'iidooyinka caafimaad ee timirta waxaa ka mid ah: timirta waxay u wanaagsan tahay caafimaadka guud ee jirka, gaar ahaan waxay aad ugu wanaagsan tahay dheefshiidka ayay aad ugu wanaagsan tahay. Timirta waxaa ka buuxdo maadada loo yaqaano fiber. Fiberna dheefshiidka waxay ka ciyaartaa door muhiim ah. Tusaale ahaan, maadadan loo yaqaano fiberka waxay ka hortagtaa calool fadhiga ayay ka hortagtaa. Sidoo kale waxay joogteysaa ama waxay joogteyn ku sameysaa dhaqdhaqaaqa mandhaciiraha. Sidoo kale maadadan loo yaqaano fiberka waxay joogteyn ku sameysaa heerka sokorta dhiigga, oo waxay u wanaagsan tahay timirta dadka qabo cudurka macaanka. Sidoo kale faa'iidooyinka timirta waxaa ka mid ah: timirta waxay ka hortagtaa caabuqyada ku dhaco jirka. Sidoo kale waxay ka hortagtaa cudurrada ku dhaco jirka. Timirta waxaa ka buuxo maadooyinka loo yaqaano antioxidant, kuwaas oo jirka ka nadiifiyo wasaqda ku hartay. Maadooyinka timirta ka buuxa ee antioxidantiga waxaa ka mid ah maadada loo yaqaano flavonoids. Maadadaasi waxay ka hortagtaa caabuqyada ku dhaco jirka ayay ka hortagtaa. Sidoo kale waxay yareysaa khatarta inuu qofka ku dhaco cudurka macaanka. Sidoo kale maadada antioxidant ay ka buuxo timirta waxaa ka mid maadada loo yaqaano carotenoids. Carotenoids waxay sare u qaadaa caafimaadka wadnaha ayay sare u qaadaa. Sidoo kale waxay ka hortagtaa dhaawaca indhaha gaaro, kaasoo loo yaqaano macular degeneration, waxaana sabab dhaawacaasi da'da ayaa sababto. Waxay ka hortagtaa in qayb ka mid ah indhaha burburto. Maadooyinka antioxidantiga ee laga helo timirta waxaa ka mid ah maadada loo yaqaano phenolic acid, waxayna ka hortagtaa cudurrada ku dhaco wadnaha. Timirta waxay sare u qaadaa caafimaadka maskaxda. Timirta waxay yareysaa maadada loo yaqaano interleukin 6, taas oo sababto cudurrada ku dhaco maskaxda, kuwaasoo loo yaqaano neurodegenerative disease. Sidoo kale timirta waxay yareysaa waxa loo yaqaano amyloid plaque. Waa waxyaabo ku sameysma, waxyaabo borotiina oo ku sameysa maskaxda, kuwaasoo caqabad ku noqdo shaqada maskaxda. Sidoo kale timirta waxay u wanaagsan tahay caafimaadka lafaha, oo waxay sare u qaadaa caafimaadka lafaha. Maadooyinka ka buuxda timirta sida maadada phosphorus, calcium iyo magnesium waxay sare u qaadaan caafimaadka lafaha. Faa'iidooyinka timirta waxaa ka mid ah: timirta waxay joogteyn ku sameysmaa cadaadiska dhiigga ayay joogteyn ku sameysaa, oo waxay u wanaagsan tahay dadka qabo dhiigkarka. Maadooyinka ka buuxa timirta sida maadada loo yaqaan potassiumta iyo magnesiumka waxay ka qayb qaataan in joogteyn lagu sameeyo cadaadiska dhiigga. Sidoo kale timirta waxaa lagu daaweeyaa dhiig yarida. Timirta waxaa ka buuxdo maadada muhiimka ee loo yaqaan iron. Ironna waxay ka qayb qaadataa in la sameeyo unugyada cascas ee dhiigga. Ugu dambeyntii, timirta waxay u wanaagsan tahay dheefshiidka, oo waxay yareysaa xaddiga bakteeriyada xun ee dheefshiidka, waxayna badisaa xaddiga bakteeriyada wanaagsan ee dheefshiidka.